Dee haddii aad waalidka ku tidhaahdo qur-aanka waan kuu xafidsiinaya, laakiin anigu xaafid may, maxay odhanayaan waalidiintu? Warni haddii aanad xaafidayn bal iga yara joog, mid xaafidaan la raadsanaya oo adiga laftaadaaba ardayga ka hooseeyo. Sheekh, saddexdii nin, mid maal bixiyey iyo mid xoog bixiyey oo jihaaday iyo nin qur-aan bixiyey oo intiiba naarta galeen, soobaydan maqan. Markaa meesha la saxee ugu muhiimsani waa qalbiga. Idan markaa qofka mu'minka ah ee hanka weyni waa ka doonaya Ilaahay, ka hanka yarina waa ka dadka doonaya. Marka inagu Ilaahay baynu baadi doonaynaa subxaana wa tacaala, inaanu shaydaanku inaga duwina aynu helo. Qadiyadda koobaad, wax kasta oo diin ku saabsan oo qur-aanku kow ka yahay, ama mucallin ha ahaada ama maamule, qofku shaqadaa wuxuu ugu jiraa inuu Ilaahay ugu cibaadaysto oo uu ku raaligeliyo. Qadiyadaasi yaa idinka lumin. Marka taa hayso, Ilaahay baad la kulmaysaa, jannadiisaad helaysaa, cisiga adduunyadaad helaysaa, maxabada quluubta dadka ee dadku u hanweeyey baadi doonayaan baa sidaa lagu helaa. Saasaa in Ilaahay la iska dhisaa lagu helaa dadka. Marka qadiyadaasi waa inaynu isha ku hayno oo shaydaanku wuu dhib badan yahay. Marka qasadka qofka saasuu u leexleexinaya, qofka tafsiirka qur-aanka baraya iyo ka cilmiga baraya iyo ka wax bixinaya iyo ka xoogga bixinaya, kii cilmiga bixinaya iyo kii cududa bixinaya iyo kii cilmiga cuudka iyo xoolaha bixinaya, intiiba halka laga raaca waa halkaa. Niyadaasi hadday qalloocsanto, labada sacaadaba wuu waayaya. Rasuulku wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiid aada u adag oo aanay ahayn inaynu ilowno. Waa xusuusan tihiin dadkii saddexdii nin, mid maal bixiyey iyo mid xoog bixiyey oo jihaaday iyo nin qur-aan bixiyey oo intiiba naarta galeen, soobaydan maqal. Maxaa lagu haystaa? Kani wuxuu leey, de Ilaah qur-aankaagii baan baahiyey, diintaadii baan akhriyay. Maya, liyaqaala qaari oo caalim. War waxaad u socotay dee qalbigaaga yarana ogaaye in la yidhaha waa qaari iyo in la yidhaha waa caalim, intaasaad u socotay. Waqad qiila laka, maxaynu islaam hankaagaa yaraa, dee intiina waa lagu yidhi qaari hebel horumariyo, sheekh hebel horumariyo, dee intii waa tii aad qaadatay, dee ina kala kaxee, naartii baaba la geynaya. Ina kala kaxee hadday ku dhammaan lahayde naartaa la geeyey. Kan kalena maxaad wax u bixisay? In maaragtay dee waxaan wax u bixinaya dee amarkaagi maya, waa sakhi si loo idhaa. Kan kalena si loo idhaa waa dee geesi. Qofkii wixii uu hayu qaaliga ku ahaa wuu bixiyey, waxba lama hadhay, laakiin wuu qalloocsamay, cawaj buu u shaqeeyey, cawaj ayuu shaqeeyey. Markaasaa isagana cadaabkaasi uu la kulmay. Marka arrintaa qasadku wax weyn weeye. Taa waxaan rajaynaya inaanay naga baydhin. Waxaa soo raaca sidaa taqaaneen kii shardigii labaad oo ahaa inuu qofkani diinta habka uu wax u dhigayo inuu diinta waafaqsan yahay oo aanu khilaafsanayn. Waxa aada u muhiima haddaa maamulka tihiin iyo haddaa macallimiinta tihiinba, qodobka saddexaad, itqaanka. Alitqaan, itqaanku waa maxay? Itqaanku, in Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu. Qofku markii midkiin shaqo qabanayo waa inuu shaqadaa sugaa. Markaa sugnaanshuhu waa in la dhammaystiraa macnaha, oo shaqadaa lagu xaragoodaa, oo hagrashada laga ilaaliya, oo kacaajiska laga ilaaliya, oo leexleexadka laga ilaaliya. Marka waxyaabaha caawinaya waxaa ka mid ah inuu qofku qaato istidaacada. Marka camalka la sugayo dhowr arrimood ayuu itqaanku ku yimaadaa. Awalan alistidaaca, inaad waxaan awoodi karayso. Dadka waxyaabaha keena shaqooyinkoodu madarasadiisu inay fashilanto oo shirkadiisu ay fashilanto oo wuxuu wadaaba waxaa ka mid a wuxuu isa saaraya intuu jiboodo jacayl qaado waxaanu karayn. Nabiguna muxuu leeyahy: calaykum min alacmaali maa tutiiquun, camalada qaata inta karaysaa. Ad waxaad ka soo qaadaa nin 10 kiilo xamaali karaya oo 50 kiilo dusha saaray, soo kufi maayo? Oo mushkiladaas wey. Adigoo maamuli kara 100 arday baad 5000 maamulaysa, waad dhex quusaysaa unoo waa lagu waayaya. Marka qadiyadda itqaanku diin iyo dunyaba, sidaa uu nabigu inoo sheegay, waa qaacido caama. Istidaacadu waa muhiim, salaaday shardi u tahay, oo shaqada adduunyaday shardi u tahay, oo shaqada cilmigay shardi u tahay. Istidaacada qofku awooddiisu waa intee, daaqadiisu. Marka intaa haddii uu ka bato waa in tawsica jirtaa. Oo haddii maalan madarasadaadu ballaarato, waa in maamulkeedii la kala qaybiyaa, mucalimiintii la baahiyaa. Karis xuniyaan wax kula waa inaanad noqonin, maamulku waa inuu koraa. Dee haddii aad waalidka ku tidhaahdo qur-aanka waan kuu xafidsiinaya, laakiin anigu xaafid may.
Waxay odhanayaan waalidiintu, warni haddii aanad xaafidayn bal iga yara joog, mid xaafidaan la raadsanaya oo adiga laftaadaaba ardayga ka hooseeyo sheekhe. Beri dhexdeera tuulo xaggaasa nimanbaa isku qabsaday, nin yaro khuraafaadla ahabay dooneen wadaadadu inay ka reebaan meeshoo dadka ay ka saaraan. Markaa wuxuuna yidhaahdeen, macallinkan aanu wadna iyo kii idiin sii joogay bal labadaba aynu imtixaan ka qaadno, ka xaafidka ah. Caamadii markii lasoo hor fadhiistay, waar misaad xafidsantay? Kii sii joogay wuxuu yihi shanta juse hoose. Markaa waxay yidhi, ninkaagii nala joogayba ma shan jus baad xafidsan tahay? Waar kan cusub noo qora. Dariiqo basidaa ninkii laga takhalusay oo meeshii kaga tegay. Marka awal shay, shaqada aada hayso halka u sarreysa waxaa la yidhaha cilmu tarbiya. Qofku waa inuu tarbiyada xagga sare ka bilaabaa. Marka horta waa in adigii aada xaafid tahay, qadiyadaasi waa muhiim. Markaa waxaan rajaynayaa maamulayaashu inay hawshaasi isu taageen oo qur-aanka Ilaahay waa shaqadii aada haysee halka u sarreysa aduu ka bilow, xaafid noqo. Waa dhismaha daat, binaau daat, shaqadaad hayso halka u sarreysa ka taagnow, waa qodob.